Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy reer Banu Israa'iil in badan baa la gumaystay, dabeetana way han yaraadeen. In badan baa la gumaystay, way han yaraadeen. War diinta xoog u qaato, xoog ugu dhaqmo, dadaal ha idinka muuqdaa loogu taag waaye, ilaa buur la dul qabtoo la yidhi maxay? Khuduu maa aataynaakum biquwa. Ilaahay yidhi khuduu, qaata baa la yidhi, maa aataynaakum biquwa, wixii aanu idin siinay baa Ilaahay leeyahy xoog ku qaata. Wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Yani dadku markuu gumaysiga tirada badan le ku soo noolaado, muddo ku jiro gumaysi, wuu hanjabaa. Walidaalika reer Banu Israa'iil hankoodu goormuu dib u kacay? Bayt ilmaqdis goormay qabsadeen? Kuwii hore waa tii loogu taag waayay, yidhahdeen inagu waa fadhfadhiyaynaaye, Muusow idhab anta warabuka faqaatila innahaa hunaa qaaciduun ba iyaga hankoodii noqday. Walidaalika reer Banu Israa'iil hankoodu goormuu dib u kacay? Bayt ilmaqdis goormay qabsadeen? Kuwii hore waa tii loogu taag waayay, yidhahdeen inagu waa fadhfadhiyaynaaye, Muusow idhab anta warabuka faqaatila innahaa hunaa qaaciduun ba iyaga hankoodii noqday. Dabeetana 40 sana yatiihuuna fi lard, 40 sannadood oo wareeraa la geliyey. Waxay culammadu yidhahdaan 40-kaa waxaa madhay odayadii hanka yaraayoo dhan, da'dii gumaysiga ku soo kordhay ayaa ku madhay. Waxaa soo baxay jiil cusub oo ambiya tarbiyaysay, Nebi Muuse, Nebi Haaruun, Yuushac ibnu Nuun. Jiil cusub baa soo baxay oo han leh. Jiilka dambe ayuu hoggaamiyey markaa Yuushac ibnu Nuun. Bacda 40 sana ayuu furtay Bayt ilmaqdis. Bal duulimaadka siduu ugu jiray buu arkay cadceeddoo ka dhacayso, Ilaahay buu baryay inuu cadceedda loo joojiyo. Xadiidku waa ka tilmaamaya saacaddaa loo joojiyey cadceeddu, xadiidku sheegaya si uu hankiisaasi ah in Bayt ilmaqdis iyo camaaliqadiisaba uuga takhallusa uu u gaadho. Idan khuduu maa aataynaakum biquwa baa Ilaahay leeyahy, waar diinkaanu idiin soo dejinnay han sare ku qaata, xoog ku qaata. Yaa Yaxya khudi ilkitaaba biquwa. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay muxuu leeyay? Yaa ayuha almudathiru. Waxyigii ugu horreeyey rasuulnimo fara maxaa la yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir baa Ilahay yidhi. Kac baa la yidhi Nebi Maxamed, marka isduuduubayow marada iska rog baa la yidhi, oo Rabbigaa weynee, oo maradaada iyo naftaadaba daahirso, oo waxaad qabanayso ha tirsan, hays odhanin waxoogaa baad wallaahi samaysay, oo sabir wixii kaa hor yimaadee caqaba ah. Xaggee loo diray? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin litundira qawman maa undira aabaa'uhum min qabl. Ilaayaa uu gaadhsiiyey kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ay ka noqonayeen. Yani Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi isduuduubka ka kac, risaaladan baad xambaaraysaa. Xaggaad u xambaaraysaa? Lilcaalamiin, dunida dhammaanteed. Oo maxaa agtiisa Nebi Maxamed yaalla marka kan? Almucطiyaat asifriya waxay culammadu yidhaahdaan, culamaa alijtimaac. Lam yakun ladayhi laa maalun walaa casaakir walaa waxba toona, xoolama haysan. Haddii lagu yidhaahdo dunidan oo dhan risaalo wax gaadhsii, qoladan project planningka samayna haddaynu idhaahno bal hadda projectkaa plan gareeya, maxaynu odhanayaan? Imise basharaynu u baahanay dunida si aynu u weerarro, u qabanno, fikradda uga dhaadhicino? Dhaqaale intee leeg baynu u baahanay? Time intee leeg baynu u baahannahay? Skills intee leeg baynu u baahannahay? Bal xisaabi adigu project planka intaad halkaa u baxdo, xisaab iyo intuu u baahan yahay hanti, dhaqaale, dad, kathaafa sukaaniya, skills, aqoon, intuu u baahan yahay in dunida wax la gaadhsiiyo. Nabi Maxamedna waa keli calayhi salaatu wasalaam. Hankaa xambaar baa la yidhi. Mushkilaadku markay ka hor yimaadaan, dagaalada qaarkood la jebiyey ama dhib loo geystay, Ilaahay wuxuu yidhi walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclow. Soco, walaa tahinuu, ha hanjabina baa Ilaahay leeyahy, wahniyo idinku dhicin. Wahnigu waa hanjab. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, hana murugoonnina baa Ilaahay leeyahy. Wixii idinku dhacay nayay murugo idinku reebin, mustaqbalku ha idiin muuqdo, xaggan dambe dib ha weegi. Wixii dhibku soo gaadhay.
Iyo gaala waxay ku yeeshay waxba ha eegin baa Ilaahay leeyahay, ka murugoon, horow soco. Wa antum alaclawna in maxay in kuntum mu'miniin. Idinkaa koreeya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, haddaa mu'minka dhabtaa tihiin, haddaa quwatu samaa ku xidhan tihiin, haddaa Rabbigiin ku xidhan tihiin, Ilaahay haddaad ku xidhan tahay, idinkaa koraynaya, socda. Waxaan leenahay hanku markuu jiro qofku meel durugsan buu gaadhi karaa. Abubakar Sidiiq, Nebi Maxamed baa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq bay muslimiintu doorteen, laakiin wuxuu la kulmay mushkilad. Carabtun beriguu nebigu dhiman doono ka hor wufuud bay ugu imanayeen. Dee waxaa la arkay dowlad xoogaysatay oo socota oo kartay, dabeetana waa la iswada dhiibay, koox koox baa loogu yimi. Laakiin markii la arkay nebigii oo dhintay, koox koox baaba loo noqday. Magaalooyinkii muslimiinta waxay yidhahdaan saddex magaalo ama afar magaalo waxaan dhammayn baa diintaba ku soo hadhay: Makiya, Madiine iyo Daa'if, iyo culamaai taariikh magaalo yaroo kale ay qaarkood sheegaan. Inahaasaa wax magaalaha ku soo hadhay. Dadkii dib bay u ridoobay. Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi hankiisu wuxuu ahaa dabar Nabi Maxamed la siin jiray haddii la diido dagaal baan ka xigaa buu leeyahay. Dabarka sooma taqaaniin? Neefka xoolaha waxa lagu xidho ama canaaq waxar Nabi Maxamed loo dhiibi jiray calayhi salaatu wasalaam haddii la diido. Hankiisu halka wuxuu haystaana waa maxay? Waxaa ku soo hadhay intii muhaajiriintii iyo ansaartee rasmiga ahayd. Dowladda intii kale hareerahay ka sii baxaysaa. Qolaba waxbay ku cudur daaratay. Qolo tiray xoolaha bixin mayno, zakada bixin mayno. Qolo riddaba iyagoo iclaansatay. Qaarba waxbay iclaansadeen, qaar iska reer baadiyo baadiyahooda iskaga noqday, qaarba meel bay ka baxeen. Waxay isku dayeen saxaabadu inay warwareejiyaan, ma jirta buu yidhi. Dabar haddii lay diido dagaal baan ka xigaa. 2 sano gudahood ayuu dowladdii dhammayd dib u soo celiyey, bale labadii dowladood ee dunida ugu xoog badnaa weerarka ku bilaabay. 2 sano iyo dhowr bilood buu ahaa Abubakar Sidiiq imaam almuslimiin, laakiin hankiisu wuxuu gaadhsiisanaa wixii Nebi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam isagoo nool inaanay nuqsaamin. Intuu Abubakar nool yahay, ayunqasu diinu ana xayuba taagnaa. War ma diintaa soo yaraanaysa anoo anugu nool buu leeyahay, anoo nolol igu jirto miyay suurtagal tahay inay diintu soo faydanto, soo xaydanto oo hareeraha ka soo durugta? Macquul maaha buu leeyahay. Dabeetana hankiisii Ilaahay waa u rumeeyey. Ciidan aan aad u badnayn buu wixiiba dib ugu soo celiyey, bale ciidankaasi ayuu bilaabay inuu Shaam furashadeedii iyo Ciraaq iyo Beershiya furashadeedii uu bilaabo. Dabeetana Cumar baa ka dambeeyey oo gaadhsiiyey meelaan dadba gaadhin. Yani dadku hadday han leeyiin ma xadayso awoodda markaasi agtaalloo qura ma aha wax xadeeye uu ka fakeraa. Ayuha alaxiba, ma aha waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan waar Nebi Maxamed dee Ilaahay baa la socday oo taageeraya, yaa adiga ku taageeraya, iska wax waliba ka suurtagal baa tahay. Nebi Maxamed rabbigii buu taageere ka haystay, ama Abubakar iyo Cumar iyo kuwani awliya Ilaahay bay ahaayeen oo Rabbigood ku tiirsanay. Dee malaa sida kale wax ku fahamtaane. Hadda gaalahan lema tilmaama hankooda caddaystay oo waxay rabeen gaadhay, kuwaan ayaa taageerayay. Yani waa gaalo, maa cindahum shay. Yani Mao Tse-tung soo maydan maqal? Mao Tse-tung Jainuu bilaabay. Jayna ma dad isku nooca? Waa 55 cirqi oo kala nooca, intaasoo afoo kala nooca ku hadla. Waa waddan la gumaystay. 400 milyan buu wakhtiga ahaabaa la yidhaahdaa tiradiisu meelahaasuu marayay. 400 milyan opium warkiibaa hore lagu qaado, 100 milyan oo ka midaba drop out ayaa ah maxay afyun addicted. 100 milyan oo waddanka ku nool ayaa afyuunka caba oo derbiyada jiifa. Waa rubuc waddanka oo dhan. Waa waddan beeraley aan waxba technology oolin. Mao Tse-tung wuxuu u guntaday waddanka caynkaasiyo inuu ka saaro oo dib u kiciyo. Isku dayuu sameeyey, kuwii hore oo dhamme kawaaris bay noqdeen. Isku dayada qaarkood waddankuu mariyey. Waxay yidhahdaan isku daygii afraad jiilashii isaga ka dambeeyey ay sii wadeen baa hadda guushan gaadheen.